Saddexaad raba inaan baarujiyo waxa weeyaan wayunsaa lahu fii atharihi, cimriga miyaa loo dibdhigayaa? Jawaabtu waa haa. Laba qowl baa ku jira. Culimada qaybo ka mida waxay yidhaaheen cimrigii ayaa loo barakaynayaabaa laga wadaa, oo 60 sano hadduu cimrigiisu ahaa, dee 60 sano waxu dhigmaa ayaaba la siinayaa. Macnuhu waa 120 sano waxu dhigmaa la siinayaa. Culimada qaybo ka midna waxay yidhahaan mee waa lagu dari oo qeyb kale ayaa lagu darayaa. Sida raajixee sawaabkaa qeyb kale ayaa lagu darayaa, qeyb kale ayaa lagu darayaa, sidaasaa sawaaba. Ajasha markaa bani aadamku labay u qaybsantaa: ajal mashruud oo shardi ku xidhan iyo ajal la yidhaaha ajalun musaman, magacaabana la dhaafi karin wax walba haddii la sameeyo. Ajasha mashruudka waxa weeya, tusaale ahaan lowxulmaxfuudka qofka waxaa ugu qoran hebel hebel haddii uu waxa uuna samaynin cimrigiisu waa 40 sano, hadduu sameeyona waa 60 sano. Hebel hebel hadduuna ducaysan waxaasaa ku dhacaya, hadduu ducaysana kuma dhacayo. Malaa'igta markaa waraaqaha loo soo dhiibay iyaga uguma qorho, iyaga uguma qorho. Markaas waxa weeyaan allahu mustacaan hadduuna ducaysanto ee hebel hebel waxaasaa asiibaya oo ku dhacaya keliya ugu qoran. Deetana markuu ducayso Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igta amar buu siinaya, wixii qofkii ma asiibayo. Laba ajalood inay yihiinna qur-aankay ku caddahay, oo Ilaahay wuxuu ihi uma qadaa ajalan wa ajalun musamaa. Labada ajalood waa la kala sheego, midna musaman baa lagu magacaabay, midna laguma magacaabay. Waxaa faahfaahiyey Alcallaama Sadiiq Xasan Khan Alqalnuuji Abu Dayib Albukhaari kitaabkiisa markaa tafsiirka ah, aayadda markuu maraya ta'wiil bayaanka, waxaa markaas waxa weeyaan allahu mustacaan ayuu aada u faahfaahiyey masalada. Shawkaanina sidaasoo kale risaaluu ka qoray mas'alada uu ku tilmaamaya. Markaa sheekh markaa xambaliyana isaguna kitaab buu ka qoray la yidhaaho markaas Itxaafu Alfudalaa'i fima fi lcumri min aziyaadati wanuqsaan ayuu ka qoray. Markaa iyadana waa sidaasoo waa loo dibdhigaya. Allahuma.